Kani oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, waxaa kula warbaahineed si wada jira ugu qabtay barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, agaasime waaxeedka waaxda cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, wakiilka wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer. Waxaana si rasmiya lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda qabashada dakhliga kaadhka dhalashada Somaliland oo horey u qaadi jirtay dowladda hoose ee degmada Burco, kaasi oo laga bilaabo maalinta beritaha ay qaadi doonto wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wakiilka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasime waaxeedka waaxda cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Iyadoo aanu fulinayno amarkii madaxweynaha, digritadii ka soo baxday iyo hanti dhowraha guud, kuna saabsanayd wareejinta dakhliga qaranka, dhammaanba in lagu wareejiyo dakhliyada qaranka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Maanta waxaanu halkan u fadhinaa inaanu fulino dakhligii ka soo bixi jiray kaadhka muwaadinka oo ay hore u qaban jirtay dowladda hoose ee Burco. Laga bilaabo maanta oo ay bishu 24 tahay January, waxaanu kala wegnay guddoomiyaha degmada Burco dakhliga qabashadiisii haddii aanu nahay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer. Guddoomiye, dhammaan wixii adeeg ah iyo dakhliga waxaa qaban doonta laga bilaabo berito wasaaradda horumarinta maaliyadda. Wasaaradda horumarinta maaliyadduna waxay u diyaargarowday dakhligaas sidii ay u qaban lahayd, siday u maraadgaran lahayd, ugu gaarsiin lahayd khasnada dowladda.
Waxaan maanta la wareegnay 24kii bisha tahay January, waxaan la wareegnay national ID-gii khidmadii laga qabanayay dadweynaha.
Waxaa jirtay in labadii bilood oo u dambeysay lagu howlanaa dakhliyada ay qaadaan wasaaradda iyo institutionada kale sidii loo midayn lahaa ee hal qasnad kusoo dhici lahaayeen. Waxaa jirtay in tii ugu dambeysay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladdii hoose ee Hargeysa ay wareejiyeen Khamiistii. Markaa dowladdii hoose ee labaad ee noo seegtayna tan gobolka Togdheer bay noqotay, waanaan uga mahad celinaynaa qaabkaas ay noogu wareejiyeen, insha Allah bismillahi kariim. Markaa hawl fiican bay noo dhacday, shaqadiina saasay inoogu bilaabmi doontaa berri oo 25 bishu tahay, goob keliya laga wada qaadan doono oo ah xarunta dowladda hoose ee Burco ee ku yaalla xafiiska cashuuraha beriga ee Togdheer.
Muwaadiniinta danaynaysa inay qaadato kaadhka dhalashada, khidmaddii yareed ee ay ku bixin jireen qaadashada kaadhka dhalashada waxaa lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer. Berri laga bilaabo oo bishu tahay 25 bishii koowaad 2006.
Maanta waxa aanu fulinaynaa oo aan doonaynaa inaan ummadda u caddayno, u bayaamino wareegtadii madaxweynuhu soo saaray ee ku socotay hay-adaha dowliga ah ee dakhliga aan tooska ahayn qaban jiray. Waxa aanu ka dowlad hoose ahaan ku wareejinaynaa ajuuradii kaarhka dhalashada ama kaarhka muwaadinimada wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Togdheer. Halkan oo sida caadiga ah shaqadaas hubinta muwaadinimada ama dhalashada kaarhkeeda oo ka dhici jiray, sidoo kale dowladda hoose ay qaban jirtay ajuurada ama qarashka muwaadinka kaarhkiisa dhalashada lagu diiwaan geliyo. Markaa maanta waxaa fuli doonta oo gobolka Togdheer iyo degmada, gaar ahaan degmadiisa Burco, ka fuli doonta wareegtadii madaxweynuhu soo saaray ee ahayd in ajuurada lagu wareejiyo wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Hore waa ogeedeen oo kaadhkii sidii looga qaadan lahaa magaalada Burco ayaa maamul daadejin laynoogu soo sameeyey. Duruufo jira awgeed ayaa aanu anaguna siinay shirkaddii daabacaysay xafiiska gobolka oo kolley meel la isugu wada keeni doono. Dhaqaalaheedii laga qabanayay ama khidmaddii laga qaadayay dadka waxaa qabanaysa wasaaradda maaliyadda. Hawshaasi hawl laga bilaabo aroorta waa juwanka maaliyadda ayaa lagu jaraya. Hawshaasina waa hawl wasaaradda maaliyadda iyo siday waajibaadkeeda u gudan lahayd u taallaa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.